Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaali waa idin salaamay. Haddii channelka cusubta, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, channelka subscribe aad saarto, asxaabtaadna aad la wadaagto. Dabcan muuqaalkan ma ugu talagelin keliya inaa oo aan halkan aan ku qaato trade iyo waxaas, laakiin waxaan rabaa inaan muuqaalkan idiin noqoto dhiirigelin. Runtii dad badan oo asxaabta qaaliga waxaa arkay oo runtii suuqa markay ku jiraan oo ay runtii meelba meel niidooda ay gelinayaan. Suuqan runtii inaad lacag ka samayso waxaa kaa xiga keliya inaad gaartid go'aan rasmi ah. Okay, go'aan rasmi ah macnaheedu maxay tahay? Inaad go'aansatid suuqii inaad si fiican u barato, inaad adiga go'aansatid casharada lagu sheegayo inay kaa dhaadhacaan 100%. Sidoo kale inaad go'aan gaartid oo ah inaad suuqan ka miro dhalinaysid oo ah macnaha tusaale markaasaad dadaalkeeda qaban kartaa. Laakiin haddii ay kaa tahay le un iska trade garay, dadkaba way trade gareeyaan, asxaabta qaaliga. Taas waxay noqon kartaa waxyaabo oo runtii oo markaas adiga ku keeni karo qalbi jab. Okay, maxaa ku sababay? Inaadan casharadiisi rasmi ah aadan markaas u baran. Hadda tusaalehaan ana koorsooyin idinkaga soo diyaariyey. Okay, koorsooyin waa la socoteen, arday badan oo waxaa ku jira runtii koorso. Hadda fiiri koorsooyinka aan qaadanay mid ka mid ah. Hadda tusaalehaan koorsadii oo macnaha ugu dambeysay shalay tole, arday ayaa waxaa ka sameeyey runtii lacag aan macquul ahayn. Ardayga sawirkiisa Telegramka soo dhigay. Telegramka taa ku jirin, fadlan kusoo biir. Muuqaalka hoostiisa ayuu yaala descriptionka, halkaas noogu soo biir Telegramka channelkeena. Halkaasaa kala socon kartaa waxyaabaha wax walba ku saabsan suuqa. Sidoo kale haddii ay u baahan tahay koorsooyinka freeda ah inaad nagu soo biirto, waxaa samayn kartaa, waxaa kusoo biiri kartaa Telegramkeeni. Kadib halkaasaa igala soo hadlay. Telegram haddaan lahayn, WhatsApp groupka commentiga yaala kusoo biiree, halkaas signaalaha ku bixinaa. Sidoo kale koorsooyinkana hadhowdii WhatsAppkaaga lagu soo diri doonaa. Hadda ani waxaan runtii aan rabaa in aan raadiyo, tabcan in aan raadiyo waxaan rabaa lacag runtii fursad leh. Waayo suuqa markaad soo gelaysid, asxaabta qaaliga, waxaa muhiim ah inaad suuqa jihadiisa horta number one aad taqaanid. Okay, tusaale haddii ah suuqan jihadiisa asa fiirninaa, waxaa dhihi kaadi marka suuqan jihadiisa maxay tahay? Suuqan hadda automatic down trend waay. Maxaa yeele dheh, marka hore haddii uu ahaa hataa kaba soo qaad uptrend, fiir mujida, haddii uu ahaa kaba soo qaad uptrend oo nasiina dhaqa, pullbacktan waa la cunay, asxaabta qaaliga. Ujeedaa, haddii mar pullbacktan lasoo cunay, suuqa change trend dhacay, down trend ayuu isku bedelay. Okay, waayo pullbackta u dambeysay waa lasoo cunay suuqa, marka waa down trend. Okay, maxaa sameynaynaa marka? Hortaan lena noo soo qaadinaa. Hadda fiiri, koorsada ugu dambeysay runtii waxay ahayd koorso oo runtii ka hadlayso oo runtii sellers area, sorry, buyers area and sellers area. Buyers area and sellers area macnaheedu waxay tahay, asxaabta qaaliga, markii aan idinkala hadlo xaqiiqda, tusaale fiiriya. Okay, waa kasaa soo doortay. Okay, hadda meeshan maxaan ka raadinaa mataqaanaa? Waxa la yidhaahdo sellers area. Qaabkay u raadinaa marka? Qaabka u raadinayna wax waaye, hadda fiiri meeshaan oo kale. Okay, bartaanaan ka raadinaynaa. Okay, hadda meeshaan fiiri, meeshaan sellers soo galeen hal mar oo keliya aa la soo galay, laakiin okay, diba marka aa macnaa u fiirinaynaa, hal mar may soo galeen mise mar kaloo ka horeysay oo waxaa jira oo ay soo galeen sellerska? Ha, way jirtaa, laba mar waa, asxaabta qaaliga. Waa kana marka kale fiiri, marka kale waa ka sellers inta ka soo galay. Qeybaan dhan waa lasoo jijibiyey, laakiin hadda at least waxaa hadda lasoo gaaray meeshaan. Hadda fiiri meeshaan, fiiri meeshaan, trade kasoo socda, asxaabta qaaliga, ka xaqiiqda idin kala hadlayaa. Okay, inta dhig meeshaan trade kasoo socdo. Levelkaas haddii la yimaado inaa hortiin trade ku qaata jecla, asxaabta qaaliga. Levelkan haddiiba lasoo gaaro, ya haddiiba levelkan lasoo gaaro, inaa hortiin trade ku qaata jecla. Waa casharka ugu dambeeyay, asxaabta qaaliga. Casharkan wallaahi bilaa lacagaa laga sameeyey, waayo leveladan levelada ugu adag waa, asxaabta qaaliga.
Xaqiiqda idinkala hadlo, haddii levelkaas la soo gaaro, in anoo ka cabsanayn ayaa waxaan ku qaadan doonaa trade. Runtii, asxaabta qaaliga, halkan sida halkan ay kaaga muuqato, hal trade ayaa waxaan ku qabtay. Haddii aan idinku soo dhaweeyo kaadiya ujeeda, hal trade waxaan ku qabtay, asxaabta qaaliga, $113, $58 trade-ka ku galay. Waa ujeedaa, waa hal daqiiqa waaye, hal daqiiqa konton iyo hal daqiiqa waxaan ku sameeyey $113 ayaa hal daqiiqa ku sameeyey. Alxamdulilah. Ma ila ahan marka inaa oo ilama aha inaa lacag aan intaasoo intaa u baahdaa sameyn karaa anoo taxdirayo suuqan, taxdirkayga aan la socdo. Waayo taxdir haddaadan lahayn, suuqa lacag kama samayn karto. Sidoo kale haddii aadan lahayn risk management, risk management, asxaabta qaali, ana cashar walba markaan sharaxo waa ku sheegaa ardayda, waxaan dhahaa risk management hala sameeyo. Okay, qof walba risk management waa laga rabaa. Dadka signalka qaadanaya taa inay risk management ay sameeyaan oo lacagahoodii ay yareeyaan, lacagaha ay trade ku galayaan. Macnaha akoonkaaga lacag fiican dhigo, akoonka lacag yar ha dhigan. Lacag yar haddaad dhigato, fursad fiican ma helaysid. 80% inaa oo inaadan lacag sameynna macquule. Haddaa kuu sheego, lacag fiican dhigo. Okay, hadda levelka, asxaabta qaaliga, waa loo soo socdaa, laakiin weli lama soo gelin. Levelka waa kan, asxaabta qaaliga, levelkan waay oo aan saartay horizontal line kan waa fiir mujadin. Haddii bartaan lasoo gaaro, inaan suuq kasoo aan kasoo sell gareeya jeclaa, waayo waa sellers area waaye oo areada sellers kasoo galay. Laba jeer ay kasoo galeen weli. Okay, laba jeer ay kasoo galeen, mar gadaalay ooga soo galeen, marna hadday ka galeen. Marka saddexaad waay hadda marka anaga chance-ka aan ku gaadeyno, laakiin hadda weli hadda fursad ima siino. Haddii chance-kaas haddii hal waa qaadan doonaa, haddaan helin waa sugan doonaa. Ada trade-ka horta waqti geli horta. Okay, haddana alxamdulilah waa casheeyey, way ii jeedin tartiibteeda. Marka suuqeyga hadda iska dhex tagay, lacagaa sameynay, mafahanta? Hadda hal trade intaan ku qabtay, alxamdulilah, iga badan. Trade-ka haddaa helo waa kaasa, waa qaadanaa. Haddaanan helina maba rabiba, intaasaaba iga badan. Maantana anoo lacag sameeyey, haddana one trade aan intaan ku qabtay oo boqol toban iyo ujeedaa, $113 waa, asxaabta qaaliga. Sida halkan kaaga muuqato, waa kan kana falaarta idinkugu aadiyey, waa kan, fiir majeedin, $113, $58, alxamdulilah. Ya aniga waa iska dadaalnay mooye, awooddaas Allah iska leh, asxaabta qaaliga. Marka xoogaa yar ciyaalan kastoo igu yar buuqooyin, iga raali noqda. Trade-kiin waxa waa, asxaabta qaaliga, maba soo gaarinba meeshaan. Aniga hadda saan hadda keligay qolkayga iskaga jira, asxaabta qaaliga, laakiin ciyaalka ay oynoyn ujeedin banaanka waaye, waa isku dhownaale. Laakiin ani keligay qolkay, qof bini aadan hataa inuu ani oo macnaa iisoo gala ma jecli. Marka ani aan trade gareynaya ama aan qolkayga ku jiro, walaa asxaabta qaaliga, hadduu iisoo gala hataa qof, dadka qaar waa ku qayliyaa, ma fahanti? Dadka qaar maba jecli, waayo tartiib jawi degan aad jeclayd. Suuqa markaa imaanaysa waqti geli, trade-kaaga ha ku yimaado, rule-kaaga ha ku buuxiyo, markaas qaado. Halkee u orday adi? Orod lagaama rabo, mogtahay. Asxaabta qaaliga, dadaala dhammaantiin, insha Allah. Haddii Ilaah kala noqdo, hadda ana fursaddan weli waa iima soo dhow. Haddii waa sii sugaa dhaa, waqti ayuu sii dhamaanaa. Asxaabta qaaliga, waa ujeedin, waa kan fiir, ilaa bartaan laga yimaado trade ma qaadan karo. Marka that means marka inaa waqti idinkaga lumiyo aan diidaa. Marka asxaabta qaaliga, Telegramkeena kusoo biir, muuqaalada iyo linkiga suuqa qaabka loo sameysta, sida loo qaato signalka, kulli meeshaas aa ka helay. Telegram haddaa isticmaala, WhatsApp groupkan sidaas camal ugu soo post garay doonaa. Suuq linkiisna commentiga waa idin soo dhigi doonaa, WhatsAppka groupka, Telegram channelka, kulli waa idin soo dhigi doonaa. Okay, laakiin Telegramka koorsooyinka lagu qaato freeda ah bilow ilaa dhammaad, oo hataa casharadan oo hadda levelka aan sugayo, casharkan naftirkiisa oo ku jiro, anaa ila soo hadlee. Marka ila soo hadasho, shuruuddaa soo buuxinaya, free waa casharada, wax lacaga maahan. Shuruuddaa isku soo buuxinaya, waa lagugu soo diraa. Okay, marka muuqaalkan meel dheer gaarsiiya, asxaabta kale. Waa ujeedin, levelka weli ma imaanin. Dabcan haddii uu yimaado anaaba jecel inaan qaato, laakiin hadda loo soo socdaa. Laakiin inuu candleka inuu intu meelaan yimaado, candleka ladana u yimaado, levelkan lasoo taabto waay, markaasaa soo sell garayn karaa. Okay, inta ka horeysa waa iska dulqaadanaa. Marka dhammaantiinaba waa idin salaam, muuqaalkan dheereenaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.